Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay abaare baahsan laga soo sheegayay deegaanada xeebaha ee gobolkaasi Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, maareeyaha hay-adda ka hortega abaaraha iyo guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa socdaal indhaindhayna waxay ku tegeen deegaanada xeebaha ee gobolkaasi Awdal, taasi oo laga soo sheegayay dadka iyo deegaanadaasi ay abaare baahsan ay ku dhufteen. Deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolkaasi Awdal ayaa ahayd meelaha sida aadka abaarta baahsan looga soo sheegaya, iyadoona saameyn xooga ku yeelatay dadkii iyo duunyadii deegaanadaasi. Barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale iyo maareeyaha hay-adda ka hortega abaaraha ayaa waxaa indhahooga ay soo saareen xaaladda qalabsan ee halkaasi ka taagan.
Ee nooga soo bilaabmay Bildaaley, waxaanu ku soo gebagabeynay annagoo soo maray degmada Lughaya oo 28 tuulo ah, 14 ka mida ayaanu soo marro intii ugu darrayda. 14-kaa magaalo ee aanu soo marray ee deegaanada ah ee dadku deganaa, goob kasta waxaanu si dhaba isu dul taagaynay oo aanu xaqiiqda soo taabanaynay wixii ka jira ee dhiba ee, maxaanku idhaahdaa, abaarahaas iyo raadkii ka tegeena. Aan meel nalooga warramaya maaha oo waxaanu indhahayaga ku soo aragnay, afkayaga kula hadalay, si xaqiiqana aanu usoo maaragtay usoo xog dhab aanu uga keennay. Dhammaan deegaanadaasi waxay ka siman yihiin abaarta iyo roob la'aanta iyo, maxaanku idhaahdaa, kulaylka badan ee jira.
Ee ummaddii dhulkan u dhalatay ee qurbaha ku noolay waan u baaqaynaa inay dadkooda wax soo taraan. Hay-adaha waan u baaqaynaa inay iyaguna dadkan wax soo taraan.
Waxaan kolley barasaabka ka rajaynaynaa inuu isaguna dowladdii dhexe uu ka howlgalo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka qurba joogta ee gobolka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ee qurbaha jooga inay soo caawiyaan haddii Ilaahay idhaahdo wixii ay kari karaan.
Waxa weeyaan dadku ha iska liclico, ha iska laakiin weli dad baa u dhintay ma maqlanno, laakiin xoolo way tegeen. Wixii muuqdaana wax lagu farxa maaha. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu baaqannaa waar dadka ama muxsiniinta ama khaasatan dowladda Somaliland, taayadan kale xaggan midigta naga xigta ee Jabuuti, dadkaa in la soo gurmado, in la soo gurmado oo ka hortag la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Caddaysna kama qabno, waa annaka halkaa iska fadhina. Wixii aan la joogni haddaad soo aragtiin, wax la qasha male, wax la maala male. Waa ari 20 maxaa laga cuna? Tirada waad garanaysiin.
Marka hore xageed ka timaadeen?
Dee dhulkan man iska naaluu ku madh.
Waddanka dawa ninka arkaya waxaa la wixii xoolo dhulkan ka cabaayey wataa hadda barka difanaysa. Waxalla waxaan haynaa ma jirto. Xalay waan soo guro, dhexdaan soo galay.
Si kastaba arrintu haatee, iyadoo dadka deegaanadaasi xeebaha gobolka Awdal ay raad ay kusii reebtay ee abaartii hore dhowaan ay dalka ka dhacday, ayaa haddana tani ugu sii biirtay.